Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran, soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha koowaad aakhirkeeda 2023-da, bisha koowaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad badan oo wadanka ka maqan, dad wadanka jooga laakiin dee ku nool keliya uun dareemaya amaba arkaya wadanka intiisa negative-ka ah, baan rabaa muuqaalkan inuu u noqdo mufaaja'a. Kalama jeedo in waxyaabo qaldan ay dhacaan mar walbo in la daboolayo, maya. In wax qaldan ay dhacaan, in wadanka dadka la dhibaateeyo, in wadanka la dhibo, intaba waa kasoo horjeednaa. Raali kuma nihin, kuma qanacsanin 100%. Waa shay annaga haddii maantay 100% amniga aan helno aan ku faanayno, amni daro hadday timaadana aan ka murugoonayno. Balse ammaan iyo amni daro wax Ilaahay laga baryo waayo in Ilaahay amni uuna siiyo, maamul Ilaahay gacantiisa ku jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan dhiiro keliyo dhammaan ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed, kuna dhiiro keliyo 30 sano oo burbur ah, 30 sano oo qarax ah, 30 sano oo dhibaato ah, 30 sano oo toogasho dad ah. Wamaca daalika 30-kii sano ee Muqdisho ay ugu horumartay ah. Ma diidani amniga inuu horumar kasta ka fiican yahay, waan aaminsanahay. Waana shayga keliya ee Nebigu yiri sal Allahu alayhi wasalam: qofkii waa bariista aaminan fii cirdi, mucaafan fii jasadih, lahu quutu yowmi, wuxuu la mid yahay qof adduunyadii oo dhan oo lagu soo hareereeyay, adduunyadii dhan hoostiisa la keenay oo kaleeto. Amniga waa number one. Balse magaalada Muqdisho amni darada haysay darteed lama seexanin. Shacabka Muqdisho ma seexan, ganacsatada reer Muqdisho ma seexanin, kama hurdin, kama niyad jabin. Waxay aayad u tahay ama calaamad u tahay in ay aaminsan yihiin laa taqnatuu min raxmatillah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Annagoo intaasoo sano burbur ku jirnay, haddana gacmaha isma qabsanin. Wadankan waa burbursan yahay, wax rajaa ma lahan intaan dhahnay kama seexanin. Maalinba maalinta ka dambeysa horumar cusub baa bilaabanaya, dhismo cusub baa wadanka ku socdo. Dadka qaar baa waxay oranayaan dhismuhu horumar maaha. Waa horumar. Dunida waxa ay ku kala tartantaa, ay ku kala hormartay waxa weeyaan waxbarashada ama aqoonta iyo dhismaha iyo dhaqaalaha. Wadanku hadduu dhisan yahay, dhaqaalihiisa waa soo noqonaya. Hadduu dhisan yahay, bilicdiisa way soo noqonaysaa. Hadduu dhisan yahay, rajada laga qabo way soo laabanaysaa. Annaga maanta waxaan haysanaa rajo fiican, qurux badan. Waxaana rajaynaynaa 5 sano kadib ammaankeenan inuu 100% noqdo, wadanka dhismihiisana 100% noqdo. Waxaanaad arkaysaan waa magaalada Muqdisho. Bal takhayal, madaxaaga dib, maskaxdaada memory-geeda u celi, faker wadan 30 sano burbur iyo dagaala ku jira, wamaca daalika sidaan u eg. Dad baa oran doona maxay soo kordhisay? Wax weynay soo kordhisay. Waxay aayad u tahay inaan aaminsannahay, ama dadka Muqdisho ku nool ama dadka maalgeliyay inay aaminsan yihiin laa taqnatuu min raxmatillah, ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Culeys walbo, dhibaato kastoon heeso, fudeeda nooga dambeeyo. Way hormari doonaa wadanku, dhaqaalihiisa, thaqaafadiisa, horumarkiisu wuu socon doonaa. Maanan hurdin, lagama seexan, liisma dhihinin. Dadka intooda badan way ka qaxeen, way ka carareen, bala way caayaan, waxay ku leeyihiin Mareykanka guri ku yaalaba intaa ma jooga, ma Muqdisho guri ku yaala intaa ku tegay? Adeer, Mareykankana ka fiican. Mareykan dhaqaalo kasoo sameey ma diidan. Dadku inay baxaan, ganacsadaan, shaqaystaan, hormaraan kama soo horjeedo, waa arin fiican. Laakiin marnaba ha isku dayin, marnaba maskaxdaadii maankaaga yuusan ku siinin inaad Muqdisho iyo Mareykan isbarbar dhigto. Haddaa Soomaali tahay, ninka Mareykanka ahaa Muqdisho agtiisa waxba kama aha, wadankiisa u ah wax. Laakiin adiga markaa Soomaali tahay, Soomaaliya ama caasimada magaalada Muqdisho ee Soomaaliya oo dhan caasimada u ah waa inay kuu noqoto number one. Adduunka kale kasoo shaqeyso, ku dawaaf, ku dalxiis, balse aaqir meeshaa usoo noqonayso ama hantidaada aad gelinaysa ha noqoto dalkaaga hooyo, meel kastuu noqdo, ama Muqdisho ama gobolada Soomaaliya. Saama ii tahay Muqdisho. Waxaan keliya u sheegayaa macnaha inay caasimadii ugu dhibaatada badneed inay tahay 30-kii sano ee lasoo dhaafay, dhibka ugu badnaa ayaduu haleelay, ayadana maanta sidaanay u qurux badan tahay. Okay, hadal badan haan ma buuxiyo, iga raali noqda xamaasada magaalada Muqdisho ay qaaday. Balse guri ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho, weliba meesha aa taaganaha waa Taleex. Meesha muuqaalka hore aa ku aragteen waa gurigan. Gurigaanaa ka sameeyey, gurigan korkiisaa ka sameeyey. Magaalada bartamaheedu ku yaala, wuxuu ku yaalaa Taleex.
Wax walba waxaa kusoo qabsanaysaa inta degato one minute magaalada meesha uga baahata. Sidoo kale one minute qarash badan kaagama baxaya, gaari raac dhib badan uma mari doontid. Waa guri aada waasac u ah. Guriga waa boor, waxa aad ka dareemi doontaan waana inaan la deganayn buu calaamad u yahay, oo uu yahay guri kiro loo rabo. Gurigan waa kiro, iib ma ahan, waa kiro. Kirada uu yahay waxa ka dhiman waa nadaafad. Taana anigaan jaanis u helinin oo waqti kaleeta jaanis ma helay sidaa isdhahay. Maantaan jaanis hayay, waxaan isiri ka faa'iideysa dadkan uga faa'iiday. Dad fara badan waa waxay iga soo weydiiyeen bartamaha magaalada Muqdisho guri, waxaan rabnaa qolal badan weliba oo waasaca, waxaan rabnaa guri weyn. Waa idin horkeenay santaraalka magaalada Muqdisho guri ku yaala, meel walbo ama jiho walba magaalada uga baahan tahay dhawaaqaaga laga maqli karo, qurux badan, waasacna ah. Gurigan wuxuu ka kooban yahay shan qol, ama saa u taqaanid afar qol iyo fadhi. Waa shan qol, midba midka kale uusan ka dhicin, waasac ah. Wuxuu ku yaalaa biyaanada saddexaad, waa dabaq. Wuxuu ku yaalaa biyaanada saddexaad. Jaranjaradiisu waa midda aa aragteen, jaranjarooyinka korkor loo aada ma ahan. Jaranjarada aada moodid inaad dhul ku socoto weeyaan, ma ahan jaranjaro dheer oo aad ku daaleysid, ku xurtoonaysid. Qolkan hadda mukeyfaa ku xiran, qolalka dhan waa ku xiran kartaa. Haddaa rabtana uma baahnid, sababtoo ah waa qabow. Mar biyaanada saddexaad haddaad joogtid, guriguna waa laba jidle, wuxuu ku yaalaa laba jidoo waaweyn bartamahooda. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Dan musqulihiisa qeybtii loogu talagalay in intaad dhex gasha aad ku qabaysatay ku dabaalatay leeyihiin. Waa musqulahaas waaweyn, waa qolalka waaweyn ee waasaca ah. Jikadan waxaadba moodaa qol siday u weyn tahay. Markaa gudaheeda galno waad arki doontaan. Haddaad rabtay guri aan fiina wiita ka bax lagu dhehaynin, guryaha qaar waxaa loo kireeyaa qofka ama uu uga cabsadaa in la yiraahdo hal sano kadib gurigeyga iga guurtaa, ma arkaysid. Gurigan qofka iska lahay baa kireynaya oo leh milkiyadiisa, ka bax kama cabsanaysid haddaadan adigu wax qaldan ama ficilo qaldan aadan ku dhaqaaqinin. Waxaa degi kara famil, jikadiis intaasay waasac la eg tahay. Waxaa kaloo dheeri ah in gurigan lagaa dayactiraayo, waa la rinjiyeynaa musqusha, waxaa lagu sameynaa dib u habeen. Dadka ka guuray baa jajabiyey, waxa inta ay ka jajabiyeen ay ka hadlayeenna waa lagaa sameyn doonaa. Asaga waxaa sooga degi doontaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, guri hadda farta laga qaaday oo kaleeta ah. Gurigan waa shan qol amaba afar qol iyo fadhi, musqulo waasaca, baalakoonadiisa wax walbuu leeyahay. Waxaana lagu kareynayaa lacag dhan $700. Dad baa waxay oran doonaan waa qaali, way badan tahay, meel hebelaan intaas ku deganahay ama wadan hebel. Waxba tusaalaha ugu soo qaadanay, sababtoo ah waxba ugama baahna. Amniga Ilaah baa ahaa, Ilaahaan amni ka rajeyneynaa. Nolosha iyo cimilada iyo caafimaadka iyo sixada iyo quruxda wax naga maqan ma laha, keliya amni baa naga maqan, asagana sanarjo Ilaahay waxaan ka rajeynayna waan heli doonaa. Waa $700, intaa rabtidaad deganaan kartaa 1000 sano. Soo dhawaada oo haddiiba naftaada ay gaarto, balse ciil uma qabtid magaalo santarka magaalada Muqdishoaan rabaa, ciil uma qabaysid mar haddaa meeshaan soo degteed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo duceeye, amni bes aa dhiman wadankan, wax kaloo ka maqan ma laha. Cimilo, dhaqaalo, wax walba uu haystaa, keliya amnigaa ka dhiman, asagana Ilaaha ka rajeynayna. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.